عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب القبلة للصائم. Kolley baabkii kan ka horreeyay almubaashara lisaa'im baynu kuba soo aragnay, qubladana axkaamteediiyo wixii kuba tacalluqsanaa waan soo marray, laakiin baab gaaru u dhigtay imaamku oo wuxuu idhi baabulqublati, ay baabu bayaani xukmi alqublati wey, qublada iyo dhunkashada xukumkeeda caddayntii baabkii weeye. Lisaa'imi, ruuxii soomana, ruuxii soomana hadduu wax dhunkado, haweenaydna hadday soomantahay ama iyadoo ha dhunkata ama ha la dhunkado, waaba taas. Bal maxaa xukumkeedu yahay? Xukumkaa caddayntii kollay masaladana basti ahaan xalaytaynu soo marray. Wuxuu idhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: xadaثna Moxamed ibn Muhanna qaala xadaثna Yaxya can Hishaamin qaala anahu qaal, Hishaam ibnu Curwa ayaa wuxuu yidhi: akhbaranii abi, aabbahay baa ii warramay, can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxadaثana Cabdullaahi bnu Maslamata can Malikin can Hishaamin can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat annaha qaalat. Waa xadiid keliya uun, imaamkuna laba sanaduu ku soo kala arooriyey. Mid waa Yaxya Alqadaan baa Hishaam kaba warinaya, midna Imaam Maalik baa Hishaam kaba warinaya, laakiin inta dambena waa isku mid, xataa alfaadda wax saasi uma dhexeeyaan. Caaisha waxay tidhi qaalat annaha qaalat: in kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, intu waa tii mukhafafada ahayd ee almukhafafa min athaqiila, kolley damiirkeedu dee inoo qarsoonna lisha'ni buu noqonayaa, oo inhu sha'niye kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam la yuqabilu mid dhunkada bacda aswaajihi, haweenkiisa barhkood buu dhunkan jiray, walxaal huwa saa'imun, isagoo suuman. Uma daxikat, markay intaa tidhi dabadeed bay qosashay Caaisha, ay qosashay. Bal rasuulka Ilaahay xalayna waa tii aynu soo marray xadiid kale inuu isagoo sooman dhunkan jiray. Xadiidkanna waxay nooguba sugan Caaisha xadiidkeedoo rasuulka Ilaahay haweenkiisa barhkood intuu dhunkado, waanay ibhaamisay, ayuu isagoo soomana, markaa way qosashay. Kolley qosolkeednana bal waxyaalihii ay culimmadu yidhaaheen waxaa kaba mid ah dee waxyaalaha caynkaasoo dumar inay sheeg sheegaan ay kaba warramaan waa umuuro weliba rag ay u sheegayaan oo umuuro laga yar xishoodo markii caadi ahaan la eego. Marka jaanibkaas laakiin waxa keenay ee iyadii ku xambaaray waa xaggan daruuradan dee kuba sugan tabliiqulcilm, cilmi gaadhsiintiisa dadka laba gaadhsiiyo. Markaa jaanibkaas bay ahayd oo dee cilmigu xishood ma laha, waxaana xukum sharciyo weyn baa kuba sugan oo taas baaba qosolkeedu ahaa. Waxaa kaloo laba yidhi qosolkani waaba tambiih ay ku baraarujinayso, tilmaamayso inay way iibhaamiso bacda aswaajihi bay tidhi calaa annaha saaxibatu alqisa, inay ahayd tii qisada lahayd, maaha ruux kale iyo wax kaloo looga sheegay ee saaxibata alqisa waaba iyadeedii, oo bal maalan liyakuuna ablaqa fi thiqati biha, si ay taasi ay ugu sii xeel dheeraato xagga warkan dee kalsoonida iyo aqbalkii laba aqbalaya ama lagu kalsoonaanayo. Bal taasna waaba macno, waxyaalo kalena laba yidhiye. Waxa weeye xadiidka maxaa inooguba sugan san xalayba soo ogaanay? Jawaazu lqubla ruuxii intaas iyo xalayba Caaisha ay tidhi wa kaana amlakakum liarabih ama liirbi, Ruuxii intaa wax dhaafsani aanay kaba imanayn, intaasba weeye. Kolley wax kaloonu usii dhaafno inuu ugu celcelino wixii aynu xalin yidhi maba jirto. Halkana Imaam Nawowi raximah llahu tacaala wuxuu soo qaaday, Imaam Nawowi kaba soo naqlinaya inuu yidhi dhunkashadu xagga soomka xaaraam ma aha, laakiin waa ayo calaa man lam tuxarik shahwatahu, ninkaanay shahwadiisa dhaqdhaqaajin ahayn xaaraam kama aha. Ee xataa kaas dee inay hadhow wax iman doona mooye, wax say u dhici war uma hayee, isaga naftiisa inuu iska daayaabaa mudan. Ama ruuxay shahwadiisa dhaqaajinaysay fa hiya xaraamun fii xaqih, kaas isaga uma bannaanaanayso, ama dee karaahaba lagaba cabirye. Laakiin waxa weeyaan haddana masaladu qubla hadday dhacdo soomkii ma burinayso in inzaalulmaa uu yimaado mooyaane. Taasna waa culimmadu malaa waxay iskuba waafaqsan yihiin oo qubladii, bal xataa haddaa la yidhaho waaba ruuxan iyo shahwadiisii dhaqdhaqaajinayseen uba habboonayn hadduu kuba dhaco, haddii aan inzaal iman, ruuxii mani aanay kaba iman, soomkiisii uu wadanaya oo soomkiisii kuma burayo. San xaliba soo ogaanay intaasba. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Hishaam bni Abi Cabdillaahi, waa Hishaam Dastawaa'i, Hishaamkii horena Hishaam ibnu Curwa ayuu ahaa. Qaala xadaثna Yaxya bnu Abi Kathiiri can Abi Salamata can Zaynaba ibnati Umi Salamata can ummiha radia allahu canhuma qaalat anaha qaalat. Kolley maanta Zaynab hooyadeed Umu Salamay ka warinaysaa, waana ina Abi Salama, iyaduna Abu Salamaha kasii warinaya, isagu Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan weeye. Marka waana dee rabiibadii Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, waa saxaabiyad hooyadeedoo dee kaba weynoo dee hooyadeedba oo saxaabiyadana kaba sii warinaysa. Qaalat waxay tidhi Umu Salama odhanaysa: baynamaa waqti ana anigu maca Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka Ilaahay maciise aan ahay, fi lkhamiilati, khamiilo. Khamiiladu kolley xayd baynu xadiidka naftiisa ku soo maray, waa mare adigu ay huwan jireenunbay taasi khamiiladu ahayd. Anagoo taa ku wada sugan oo ujeeddadu meel baynu wada jiifnay. Wa kaanat waxaanay ahayd hiya wa rasuulu, markaa adigu iyadoo halkaan kuba sugnahay, id waqtigaa xeedufto ayaan xayda, macnaa iyadoo rasuulka markii hore xayd may lahayn, Rasuulka Ilaahay bay gogol ku wada jiifeen, waxay wada huwanaayeen. Markaasaa deeta waxaa dhacday in xaydkii ka yimi xaaladaas. Fansalaltu waan dusayo, macnaa si qarsoodi ama khufyo ayaan uga baxay. Dee intay dib u siqday ayay ka dhex baxday maradii ama wixii ay wada huwanaayeen. Fa akhadtu waxaan qaatay oon soo qaatay hiyaaba xaydatii, xaydadayda hiyaabkeed, dharkii aan qaadan jiray waqtigan xaydka leenahay. Hiyaaba xaydatina barhkood kuba dabdiyo xaaladii ay kaba dhigeen. Dharkii aan qaadan jiray markaan xaydka leeyahay baan soo qaatay oon soo xidhay. Fa qaala rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, inay halkii unbay ku soo noqotay, maa laki, waxa kuu sugnaaday muxuu yahay? Waa tan uu arkayna dharkeedii inay beddeshay. Anafisti miyaad xayday? Miyaad xayday? Kelimadan iyo bal markan xayd loo isticmaalayo, marka nifaaska loo isticmaalayo, waxyaalaha furuuqda udhaxaysana waa tii xayd ay noogu horreysay umuurahaasi. Markaasaan qultu waxaan nacam, haa, waan xayday. Fa dakhaltu macahu fi lkhamiilati, halkii uunbuu haddana gogosheedii bay ku soo noqotay. Wixii ay wada huwanaayeen way wada huwadeen. Almubaashara ama mubaasharatu lxaa'idna dee waa taas, kol haddii aanu dee jimaac iyo waxyaalaha ahayn, meella jibsigeeda iyo wixii kale ee bal maalan mulaacabadeed iyo mulaamasadeed iyo waxyaalahaas inay xalaal yihiin horeynuu soo ogaanay. Ee waxaan laysu diidayba bal waa jimaacii. Haddabana in badan oo ahlucilmiga kama midina sidee waa ixtiyaad daraaddeed ama sadan lidariica ayay kaba dhigaan intaa jilbaha iyo xundhurta u dhaxaysa in dee intaas aan loo dhowaanahayn oo intaasi aanay bannaanayn. Ee barhkoodna iyagoo xadiidkii Muslim eegaya isnacuu kula shayin ila nikaaxa ayay leeyihin, mee wax xaaraamtihi waa jimaaca un, ee waxa kale intaa xataa haba noqotee iyadna xaaraam u noqonayso. Bal markaasna waa masaa'il inoo horreeyayoo waa halkii baan ku soo noqday. Waxay tidhi inanteedii baa ka warramaysee, wa kaanat waxay ahayd hiya iyada iyo wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yakhtasilaani kuwa maydha min inaa'in waaxidin, weel keliya ayay ku wada maydhan jireen, iyagoo janaababa kaba maydhanaya.
Weel keliya. Taasna dee abwaabtii qusliga waa tii aynu kuba soo maray. Xadiidkanun mooye, xadiid Caaisho iyaguna jaanibkaas ahayd iyo waynu kuba soo maray, wixii kuba tacalluqsanaana waa wixii noo wada horeeyey. Maxalushaahidkii imaka halkan weeye. Wa kaana wuxuu ahaana rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh yuqabiluhaa, Zaynab baa le hooyadeedna kaba warramaysa, mid dhunkado ahaa, uu dhunkan jiray, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman. Ee isaguna soomkiisa taasi waxmay yeelahayn, waayo intaa wax ka badan oo rasuulka Ilaahay kaba dhacayay may jirin, ee waa dhunkan jira. Walaalkeed Cumar ibnu Abi Salama, waana xadiidkii dee saxiixaba kuba sugnaa ama labada saxiixba ee rasuulka Ilaahay waa ninkii uu ku lahaa: "Yaa ghulaamu sami illaaha wakul biyamiinika wakul mima yaliika." Waa walaalkeed buu ahaa Cumar, iyada ayay walaalo ahaayeen. Ayaa waxaa saxiixa Muslim kuba sugan, dee daahirku uu yahay Zaynab way ka yarayd isaga, waayo markii uu Abu Salama dhintay Zaynab markaa radiicay ahayd, aad bay uba yarayd. Markii rasuulka Ilaahay guursadayna mala Salmaan iyabaaba qaaday oo bal markaase, laakiin isagu kaba roona. Waxaan filayaana inuu ardal Xabasha ku dhashay isagu waqtigii dee ay halkaa qoysku wada joogeen ee Xabasho ay joogeen. Salamana waa jira. Ayaa waxaa saxiixa Muslim kuba sugan inuu rasuulka Ilaahay weydiiyey oo yidhi: "Ayuqabilu saa'imu?" Hadda waana markaa malaa awala buluuqihun, malaa waqtiyadii uu qaan gaadhay, waayo waa yaryahayo. Riwaayaadka qaarkood dee malaa waqtigaas dadaa kama dhigaan, lakiin waxaan leenahay Xabasho kuba dhasho, bal ka soo qaad ninkani waa waqtiyadii uu qaan gaadhay uun, shaab baan idhaahno, ilmo saa'imku miyuu dhunkanayaayo? Markaasaa maxaa rasuulka Ilaahay ku yidhi? "Sal haadihi, tan weydii." Waa hooyadii uu sheegay, waa hooyadii Umu Salama uu yihi tan weydii, isaga waa hooyadii. Markaasay u warantay ana rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yasnacu dalik, rasuulka Ilaahay taa inuu sameeyo. Waa adigu inankeeday warramaysa, tanna waa tan inanteedii kaba warramaysa. Waa masaa'il cilmiya, cilmigaa weyne inoogu tacalluqayo. Bal dee soomkii ma jabaya mise ma jabayo, xukumkaa dhan aan kaba faa'iidaysanayno, dee cilmigiina xishood ma lahay, bal taas bay hayd. Wa kaana yuqabilha wahuwa saa'im. Bal xadiidkana waa taa iyo umuurihii aan soo ogaanay. Waxbaana imaka tafriqada aimada qaarkood ay kala farqiyaan shaabka, ruuxa weyn iyo ruuxa yar. Dee waa taa nidhi laba xadiidoo sanadkooda dacfi ku sugan yaa yimiye, dee kolleyna waa siday xaaladu tahay ee muhimku. Laakiin cilada guud waxay noqon ama daabidka guud, ruuxii ay shahwadiisa dhaqaajinaysa waxaan ee hadhow inzaal imanayo ama aan isba xejin karahayn ha ka dheeraado. Ruuxii aan taasi jirin dee shaygu jaa'is weeye, soomkiina waxba kuma noqonayo. Haddii xataa madi yimaadoon mani imanna, waa taa nidhi a'imadaa qaarkood sida Maalikiyada uun mooye, dee waxba madigu soom kuma jirayo. Baabu iqtisaali saa'imi, ruuxii soomanaa maydhiga uu maydhanayo taas caddaynteeda. Waa baabu bayaani jawaasi iqtisaali saa'im, iyadoon qayb soo maray oo xadiidkii casharkii xalay aan kuba soo maray, xadiidkii Caaisha iyo Umu Salama iyo Abu Hurayre iyo waanu soo celin doonaaye. Bal ruuxii soomanaa maydhigiisu uu maydhanayo xukumkii. Imika halkana sheekhu iqtisaalkii waa idlaaqay. Qusligani hadduu mid sunno a yahay, se ruuxii u maydhanayay dee bal matalan markan ka jumcada kaba dhigno, sunna aan kaba dhigno, se dee in badan oo ahlulcilmi ka mida qowlkooda uu yahay, iyo ruuxii waajib kaba maydhanayay sida ka aan soo marray janaabada ahaa, ruuxii qabowsi u maydhanayay ama isnadiifin ama inuu ku qabowsado uun, wixii lama kala qaadin weeyaane. Waa maydhigii ruux soomani maydhanayay, taas buu bal xukumkiisa caddaynta iyo jawaaskiisa iyo inuu bannaan yahay. Aathaar kala duwan buu sheekhu raximah llahu tacaala ayuu horraysiinayaa uu baabka bilowgiisii aathaar weliba uu dheereeyey ayaa inoo imanaysa, waxyaalo kala duwanna taabanaysa. Wuxuu yidhi markaa imaamku: waballa wuu qooyey Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma, thooban mare ayuu qooyey. Fa alqaa calayhi, markaasuu ku tuuray korkiisii, wa huwa xaal huwa saa'imun, uu sooman yahay. Waa Cabdullaahi ibnu Cumar, iyadoo dee dhul waqti kulul ay joogaan, dee marka la eega bilaadaasna aad iyo aad bay u kulusho, bal waabay inaga kulayl badan tahay xagga anfiga ziyaadada marka la eego way nagaba sii badan tahay. Intuu maro qoystay ayuu huwaday maradii oo uu dusha iskaba saaray. Waa Ibnu Cumar.
Marka xagga marka la eego in maydhigiibuu ka hadlayay, maydhigu dhib miyuu ku keenayaa soomkii oo nuqsaan miyuu ku keenayaa? Dee kuma keenayaan leenahay. Aharkan uu soo qaatay mare la qooyo oo jidhkii la saaro ama intuu ruuxu qoysto san dee kulayladaba inagaba laba yeelo. Tarjamada munaasabaday la leedayd waxa weeye maradan dee qoyan markay muddo jidhkii saarnaatay kuba engegto, dee waxay la mid tahay biyihii lagu shubaya ama la marmarinayay inbay laba mid tahay. Jaanibkaas buu u soo qaatay oo uu leeyahay dee waa shay jaa-isoo xaggaasay kala mid tahay, yaanay biyo dareerayaba haba noqone, qabowgii biyuhu waa gaadhayaa jidhkii. Kana ujeeddadii laga lahaa waa dee waxa weeyaan qabowgaasi si uu gaadho. Kollaynayn Ibraahim Nakhaciyo oo iyagu halkan ruuxa sooman inuu marada qoysto karhi jiray iyo taasna waa radin uu taa kuba radiyayo, ama barhkood dee inay maydho karhi jiray ee wax karaahaya kuma sugna. Wa dakhala Shacbiyu, Shacbi waa Caamir ibnu Sharaaxiil taabicigaasi, wuxuu galay alxamaama, xamaam buu galay. Xamaamka wuxuu galayna inuu ku maydho, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman. Waxa weeye waa taabici, marka dee salafkii ama saxaabadii keyrkoodba uu inoo soo naqlinayaa, iyaga aqwaashoodu dee waa taqwiye ahaan buu u soo naqlinayaayo, dee waxa weeyaan maaha sidooda gaar ahaan inay xujo uba tahay, laakiin dee waa xukumkii shareecada guud ahaan ay kaba fahmeen iyo taas dhaqankii iyo camalfalkii ay kuba camalfalayeen. Xamaam buu galay isagoo sooman. Dee iyada taasi tarjamadii munaasabada ay u leedahay waa daahir, waa maydhay weeye. Wa qaala Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhibi kuma sugna, an yatadacama, inuu dhadhamiyo, alqidra, ay tacaama alqidri weeye, dheriga cuntadiisa, aw shay ama wuxuu dhadhamiyo, wax ba'si oo ku sugani ma jirto. Oo macnaha waa maxay? Ruuxu waa sooman yahay, cuntaabii hooyadii u karinaysaaba dee carruurteedii yaryarayd, bal inay bislaato iyo in kale ama waxbaa yar dhadhamisay, wixii waxay liqaysa ma aha ama ruuxii taas waana ruuxuu iska tufayo, dee xaggii dhadhankiina carabkan taabashadan uu carabkii taabto ayaa dhadhankii lagu helaya, iyadoon wixiiba ama lagu dareemaya iyadoon bal waxa weeyaan la liqin. Haddaba taasi wax ba'si oo ku sugani ma jirto, taas buu yidhi Ibnu Cabbaas. Baabku maydhasha ayuu baabku u yaalay, aharkuna waa macno kale, laakiin wuxuu leeyahay xagga uu munaasabada tarjamada waa min baabi awlaa ama can dariiqi alfaxwa weeye munaasabadii oo dee kol haddii soomkii uu burin waayey cunto afkii la geliyey oo ruuxii saa'imkaa geliyey uu burin waayey iyo dhadhamintan wax dhadhamiyey, taas iyadoo taasi u dhowday inuu liqo oo halkaa soomkii kuba buro, biyo jidhkii la gaadhsiiyey ama jidhkii lagu shubay ma burinayaan weeye. Afkii dhici karta waxa muftiraadkaa lagaba qaadanaya wax la geliyey, kol haddaan la liqinba, haddaanu anfi ahayn soomkii oonu burinahayn, dee jidhkii oo la gaadhsiiye biyo oo lagu shubaana min baabi awla taasi inaanay soomkii burinahayn. Waa ta uu soo qaatay imaamka ama munaasabada tarjamada. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi: laa ba'sa, ba'si kuma sugnaa, bilmadmadati, luqluqashadii, iyo watabarudi, qabowsigii, lisaa'imi, ruuxii soomanaa hadduu luqluqdo ama uu qabowsado wax ba'si oo ku sugani ma jirto. Iyada tan munaasabadii iskaba daahir xagga marka la eego tabarudka, xaggan luqluqashaduna hadalkan Ibnu Cabaas ama si aan dee munaasabada tarjamada ka dhignay ayuu noqonayaaba. Xadiid Imaam Maalik iyo Abu Daa'uud iyo ay wariyeenna waxaaba kuba yimi in Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo meesha Alcarji la yidhaah jooga la arkay isagoo madaxiisa biyo ku shubaya, dee kulaylkii daraaddeed ama min alcadash waanu soomanaaba taasoo kale. Bal markaa waxyaalaha caynkaasi soomkii ma burinayaan. Luqluqashadna waa tan dee weysadii iyo waxyaalahaasba ee allahuma inuu ku xeel dheeraado un maaha, ee laakiin taas kol haddii biyihii uu iskaba tufayna iyada way noo soo socotaa, uu iska tufo aathaartaa yaree biyihii kaga hadhaysee carabkiisii iyo riqiisii raacaysa ku baaba'aysee laga sooci karayna dhibaato ma keenayaan taawe. Wa qaala Ibnu Mascuudin, ina Mascuud wuxuu yidhi: idaa kaana sawmu axadikum, marka uu ahaado ama hadduu ahaado axadkiin soomkiisu oo maalinta axadkiin sooman yahay, falyusbixa, waa bariisto, dahiinan, isagoo dhaashan oo dee soo dhaashadayba, mutarajilan, timayna soo feedhay, taas waagu ha u baryo.
Oo macnaa waxa weeye in soomku xajkoo kale taqashufo dee alashcath alakbar baaba markaas ashacithu tafil baaba xaajigu ahaa. Soomku walow dee laga tegayo wixii la cunayo, wixii la cabayo oo kale, haddana laakiin taqashuf daahira oo muuqdo, ruuxa ka muuqdo, ziinadii ka tago, quruxdii ka tago, uu feedhashadii waxyaalaha ka tago laysfaray, iyada tan maba jirto. Marka wuxuu leeyay gees kalena waxaaba ay tahay dee ine soomku ama sunna hadduu yahayba uu maalintii sooman yahay, in dee uu isagii afkayaan waan soomanay kaba odhaninbe, laakiin aathaar tilmaamaysa inuu sooman yaho kaloo halkaa waxyaale laba yidhaaho, inay taas wax habboonba maahe. Maalinta marka uu sooman yahay ha soo dhaashado, ha soo feedho, taas baabuu yidhi Ibnu Mascuud. Marka xagga tarjamadan ikhtisaalka halkay uga munaasib tahayna shaarixa ayuu maaban kaga soo naqlinaya isaguna Azayn Ibnu Munayir baa imaka tan uu kaba soo naqlinayaaye. Subkashadan buu leeyahay la subkaday ama habeenkii waaguba uguba baryay, taasi waxay keenaysaa ahartiisu inay maalintii baaqi noqoto. Waxyaalahan dee subkashada iyo waxyaalahaasna wuxuu leeyahay waa mima yuqawi nafs, bal uu kaba cabiray mima yuratibu dimaaq oo kale, oo dee waa naftii nashaad iyo quwe iyo waxyaalo uba sii biirinayo. Oo markaa way kaba xeel dheer tahay subkashadaasi, biyo markaaba kaa engega oo waxa weeyaan in yaroo kooban intay dee aad qoyanaato markaaba kaa engego, in yarunku qaboojiya, tan baaba kaba sii xeel dheer. Marka haddii tanba ay tahay aan ruuxii lalahayn dee taas la farayo, maydhashadiina min baabi awlo weeye. Waa taa uu Ibnulmunayir kaba soo naqlinayeen. Laakiin kolley qolooyinkiina sharaxay sanad Ibnulmunayir mar horena waa taa horan idinkuba diray oo aad dee tarjamadooda soo egteen, laba ninna waa jiraan, sheekhuna labadaba waxbuu kaba soo naqliyaa, kolkol bay meel keliya kuwada kulmayaan. Halkan waxaa ii taalla qaala Zayn ibnulmunayir kolkol filxaashuudha, haddana in yar dabadeed buu yidhi, dhowr sadar dabadeed, wa qaala Ibnulmunayir alkabiir. Ibnulmunayir alkabiir horaan idinku soo kala diro, midna Naasiruddiin baa la ydhaa, midna Zaynuddiin. Kolley ninkan kitaabkan Almutawaari la ydhaa ee madbacaysan ee munaasabaadka taraajimta Bukhaari ilaa 400 oo tarjamo munaasabaadkeeda iyo umuuraha kaba hadla, waa ninkan imaka ka uu leeyahy waa ka weyn oo waxa weeyaan uu kaba soo noqonayo. Marka isaga ayuu muxuu kaba soo noqonayaa Bukhaari imaka tan inuu ulaba jeedo qolooyinkan iyagu karhay dee bacda salaf inuu maydho ruuxii saa'imka iyagu karhay ayuu tan kuba radiyaya. Wuxuu leeyahay hadduu ula jeedo in maydhiga waxaan u diidayaa waaba ka cabs, waxaa laga baqanayaaba inay biyuhu ay hungurigiisii halkaa gaadhaan, dee waa tan madmadadii iyo siwaagiiba ay u fasax tahay, weysaysanayo, luqluqanayo, oo dee bal maalan iyada taas in dherigii la dhadhaminayo, iyadoo kuwaasba dariiq way u noqon karaan ay joof kuba gaadhaan, kuwaasba waa la fasaxo. Markaa taasi ma noqonayso waxaa laga baqanayaa inay wixii xalqigiisa gaadhaan, cillo ma noqonayso. Hadday arrintu tahay mee rafaahiyo iyo raaxo iyo waxyaalahaasaa maydhigan la maydhanaya, isnadiifintan iyo tan rafaahiya ku sugan arrintu ay tahayna, dee waa kan salafkeeyo ruuxii saa'imka ahaa ay isqurxin iyo inuu feedho iyo inuu subkado iyo ay dee yidhaaheen waabay u habboon tahay, taasaa kuba habboonoo. Bal markaa waa umuuraha radinteed ayuu aathaartan Bukhaari usoo celcelinaya ama usoo arooriyey. Waqaala bnu Cumar, waqaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: ina lii, waxa ii sugnaaday, waa Anas ibni Maalik khaadimkii rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, abzan, abzan nooc malaa adigu kolley dhagax ay qori jireenoo waa barkad yaruun ka soo qaad, laakiin dhagax keliba haba ahaado oo si xawdoo kale biyahana kuba shuban jireen. Kelimadu waxay leeyihiin waa cajami oo maaha san baabana loo tasriifin oo ina lii abzanan aan loo odhan. Aniga waxaan leeyahay waa Ciraaq markii uu joogayna abzan baa ii sugnaaday oo ataqaxamu fiihi aan galo walxaal ana saa'imun, macnaa waa barkad yaroo dee biyo ay ugaba buuxaan ma shibha alxawd, biyo ay ka buuxaanoo markuu kullaado ayuu geli jiray. Oo wuxuu leeyahay kaasaan leeyahayba waa maydhashadii iyo wax kaba sii xeel dheeroo in Anas baa leh. Marka umuurahanba waa aliqtisaal lisaa'im inuu jaa'is yahay, dhibina aanay kuba sugnayn taa weeye. Ina lii abzana ataqaxamu fiiha, ataqaxamuna waa adkhulu fiih, dee khaasatan biyaa ku jiray wa ana saa'im. Wayudkaru can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi waxa lagaba soo naqliyey annahu staaka inuu cadayday walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman inuu cadayday. Bal xaggaa in baab dhan buu u dhigan doonaa siwaaga isaga, taasaan u dibdhigan doonaa insha allahu tacaala. Laakiin jaanibkan waxaan umuurahan Cadaygii marka la cadaydo waxaa dhici karta dee isagii wax ka goog ama waxyaale inay kuba hadhaan iyo waxyaale, taas baaba dhici karta. Kol haddii aan loo diidayn ruuxii saa'imkaa, arrintu hadday tahay waxyaalihii afkiisa kuba hadhsanaana uu iskaba tufo uun, laakiin ay uba bannaan tahay taas, dee maydhashadiina min baabi awla ayay noqon. Jidhkaas araa afkii baaba dee tan cadaygii iyo luqluqashadii waxani ay wada bannaanaadeen buu leeyahy, iyo wax la dhadhamiyo oo kale, kol haddaan wax la liqaya aanu jirin. Laakiin si waa guu inoo dambeeya biidn illahi tacaala. Wa qaala ibnu Cumara, ina Cumar wuxuu yidhi: yastaaku, ruuxii sawmanaa uu cadayanayaa awala nahaari, maalinta bilowgeeda, iyo wa aakhirahu, gelinkiisa dambaba, labada waqtiba wax maanici ma jiro. Walaa yablacu, laakiin ma liqayo riiqahu. Oo dee haddii cadaygii iyo waxyaalahaas uu cadayanayey markaa hore, horta waa intii afkiisa wuu iska tufayaa, riiqiisaa hore ma liqayo. Marka dambe riiqiisii dee waa riiq caadi uu noqonaya, khaasatan cadaygu hadduu yahay mid qoyan oo kale oo ay waxyaalana ay kuba hadhi karaan ama taas ama wuxuun kaba hadhi karaan, taa ha iskaba tufo, markaa ha ka luqluqdo, ha iska tufo. Laakiin candhuufta hore ma liqaye, se cadaygii labada gelinba uu cadayanaya. Bal waxaan leenahay jaanibka cadaygu waa inoo dambeeyaayo, macnuhuna waa arrinkaa hore aharkii Ibnu Cabaas aan kuba soo sheegnayoo, dee kol haddii imika cadaygan afka la gelinayay dhici karto inay waxyaala ruuxa ay raacaanba oo joofkiisii gaadhaan, candhuuftiisa intay raacaan, ay jaa-isutuu gelin hor iyo gelin dambeba uu cadayan karo, biyo dusha la yskaga shubayna min baabi awlo weeye. Waa inta horta munaasabadu. Wa qaala Cadaaun, Cadaa ibn Abi Rabaax baa wuxuu idhi: in istarada, hadduu liqo riiqahu, candhuuftiis, laa aquulu, ma odhanayo yuftiru, afurayaa oo riiqiisi dee bal waxa weeye hadduu anigu taas ma odhanayo ayuu yidhi uu afurayaa. Kolley malaa kalaam uu leeyaho intan ka yar badanna waa inoo dambeeya, wuu inoo imanayaa. Hadduu leeyahay waa isaga taase, bal waxaan leenahay isaga ayaa waxaa inoo soo socda insha Allahu tacaala baabkan ka dambeeya, isagooy kuba sugan tahay, dee baab uba dhigan doono in hadalka naftiisa uu soo celin doono, markaasaan isaga intaa laba sugaynaaye. Bal waxa weeyaan riiqiisii hadduu liqo candhuftiisii, dee soomkiisii ma burayo, u afuraya ma odhanayo. Wa qaala Ibnu Siriina, ina Siriin wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhibi kuma sugna, bisawaaki radbi, waa caday qoyan, waa caday iminka geedkii laga soo gooyey oo qoyan. Dee geedkaa qoyanna dhadhan buu yeelanaya, waxbuu yeelanayaa, dhadhan buu yeelanayaa. Taas waa qoyan yahay, wax engegay maaha, waa laan imika lasoo gooyey, kaas wax baasi kuma sugna haddii lagu cadaydo. Qiila waxaa lagu yihi: lahu dacmun, laakiin dee kaasi dhadhan buu leeyahy oo waxa weeyaan waa qoyaankiisan iyo laantan qoyan. Qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Siiriin: walmaau lahu dacmun wa anta tamadmadu bihi. Biyuuba imaka haddaad afka geliso dee dhadhan way leeyihin oo adigan ku luqluqanayana. Markaa dee biyuuba haddaanay wax ku yeelayn, caday qoyanood afka gelisood ku cadayatayna waxba kuma yeelayo. Biyiiba waad iska tufaysaa, isagana wixii dee bal maalan hadhaagiisaa waad iska tufaysaa se, laakiin waxay ku yeelayaan oo la yidhaha soomkiibay wax yeelayaan ama ay nuqsaaminayaan, taasi ma jirto, taas bun. Walam yara, ma arag, Anasun Anas iyo walxasanu Xasan iyo wa Ibraahim. Xasanku waa Xasanulbasri, Ibraahimna waa Ibraahim Nakhaci. Bilkuxli, indhakuulashadii markaas lisaa'imi, ruuxii soomanaa indhakuulashadii uu indhakuulanayay, ba'san, wax dhiba umay arag. Oo iyaduna dee manfad maftuuxa maaha, oo xataa dee kolkol haddii laba yidhaaho intan waa wax la yar dareemi karo, xalqiiyo waxyaalaha indhakuusha laga dareemi karo, laakiin manfad maftuuxa ma aha oo waxaan markaas indhihii lagu kuulay ama dee indhakuushii ma gaadhayso, joofiya wax ma gaadhayso, wax ba'si u arkeen ma jirto. Indhakuushuna wax alla waxay yeelayso ruuxii soomanaa taasi iyadu ma jirto, ba'si kuma sugna weeye. Barhkood baa ka dhiga haddaanu dacmigiisii aan dhadhankiisii aanu xalqiga ka helina, laakiin dee kol haddaanay manfad maftuuxa ahayn, waxaasna wax yaroo xataa wixii lagu dhibcinayay isha, dawadii lagu dhibcinayay ee dhici karta intaa in dee waxaabay yidhaahaan dee qolooyinkaa hore umay arkayne, laakiin isha iyo wabatanin halkan sanka waxa laga yaaba manfad yar oo daqiiqa oo u dhexeeya jiro furanbe, laakiin intaas wax weynoo atharoo meel gaadhaysa ama joof gaadhaysa maaha. Haddii ay xataa halkaas ay jirto joof, markaas dee manfadkan kale ay uba soo tallowdo, markaa wax ba'siyo ku sugan ma jirto. Xataa dawadii lagu tiixinayaan leenahay soomkii ma burinaysa, iskaba daindhakul dusha lagaba marinaye.
Xadaana Axmed bnu Saalixin qaala xadaana, bal aathaartaa badan buu inoo soo arooriyey, wejiyo kala duwan tilmaamaysa. Dee munaasabada uu soo aroorinayana waa taasoo uu leeyahy waxyaalahaasba hadday jaa'is noqdeen, dee ikhtisaalkiiba waa jaa'is, oo barhkood iyagaana kaga mudnaa oo dee xukumkan kaga awleysnaa haddii la leeyahay waxbay keenayaan ama ruuxii joofkiisay gaadhi karaan. Saa daraaddeed waa shay jaa'isa, maydhigii jaa'is weeye. Waana kan imika axaadiid maydhigii oo waa kuwii aynu soo maray ayuu noo soo aroorinaya. Xadaana Axmed bnu Saalixin qaala xadaana bnu Wahbin qaala xadaana Yunus can ibni Shihaabin can Curwata wa Abi Bakrin qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, Abubakrin horta waa tii aynu Abubakr ibn Alxaari ama ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam, waa tii xalay baynu soo maray, imikana uu inoo soo socdaa. Ee xadiidkan Curwat bnu Zubayr iyo Abubakrin baa Caaisho ka wada warinayo. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yudriku miduu soo gaadho alfajru, waagu waagaa u baryi jiray, junuban xaaliyo isagoo janaabaysan, fii Ramadaana, waa bishii, weliba maaha soom sunnaa, waa Ramadaan, min gayri xulmin, ixtilaamli maahana, ixtilaam aanu ruuxu ikhtiyaar u lahaynoo isaga rasuulka Ilaahay de waa talaacu shaydaan oo waa taan idhiba culimmadu siday yidhaahaan maxfuud buu jaanibkaa kaba ahaa. Ee waxa weeyaan waa jimaac weeye, waa dumarkiisii laba kulmay. Fayaqtasilu, wuu maydhanayay iyadoo waagu bariyey, wayasuumu, waanu soomayey. Dee markaas eeg, maydhi waajibana uu ahaa, waqti horena way ahayde. Kol haddii rasuulkii Ilaahayba iyadoo waqtigii soomku bilaabmay uu maydhay, waqtiyada dambena ama soomku waajib haba noq, maydhigu waajib haba noqdo sida ixtilaam ruuxa kuba yimi, ama ha noqdo mid sunna ah saa dee bal waxa weeye, ama ha noqdo shay mubaaxa iyo tabarud wax loolaba imanaye, shay jaa-isa weeye, soomkii wax ma yeelayo. Xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanii Maalikun can Sumayin mowla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bn Alxaarith bni Hishaam bni Lmugiirati anahu samica Abaa Bakr bni Cabdiraxmaan. Sumayigan ninkan ayaa mowlihii Abubakrin ahaa, Abubakarna waa taa loo abtiriyey. Haddaba mowlihiisii oo Abubakr ibnu Cabdiraxmaan oo laba yidhaaho, isaga magac kaleba muu lahayne, kunyadan baa magac u ahayd, fuqahadii waaweyneyd ee Madiina toddobada ahaydna kaba mida ayuu maqlay Sumaye, xadiidka kaba maqlay. Marka Abaabakr muxuu yidhi? Kuntu waxaan ana aniga iyo wa abi wa aabihii Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ayaa wada soconnay. Fadahabtu macahu, aabbahay anoo la socdaan tegey, xataa dakhalna calaa Caaishata. Xalayna waa tii aan qisadii soo marray Marwaan iyo tii ku tacalluqsanayd. Laan Caaisha usoo gallay radia allahu canha. Markaa qaalat waxay tidhi Caaisha: Waxaan caddaynayaa weeye, markhaati ka ah oon qiraya calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay korkii, in kaana intu waa tii aan lahayn, waa taa mukhafafada ah. Laamtan ficilka ku jirtaana waa laamtan ay yidhaahaan alfaariqa, ee intaa mukhafafada ah iyo inta naafiyada kala saarta. Waayo markaa waxay caddaynaysaa inta hore inay mukhafafo tahay, eenay intu naafiyahayna in naafiyiina way jirtaa. In kaana wuxuu ah la yusbixu mid waa bariista junuban xaaliya isagoo janaabaysan min jimaacin, jimaac adkayn ay sii adkaynaysa. Maxay tidhi? Hayr ixtilaamin, ixtilaam leyna waa jimaac buu isagoo ka janaabooday xag oo sabab waxaan uu janaabada ku keenay uu jimaac yahay ayuu waa bariisanayey. Uma yasuumuhu, dee wuu maydhanayey, ina salaadii subax buu joogto oo uu tukanayaaye. Uma yasuumuhu, uu soomayey. Uma dakhalnaa calaa Ummi Salamata, Umu Salamana haddana waan uu soo gallay. Dee waana taan nidhi Marwaan baa soo diray arrinka, waxaa mas'alada kiciyeyna Abu Hurayra radia allahu canhu fatwadiisii. Inta badan riwaayaadku fatway ku yimaadeen, kuwana isagoo rafciyey bay yimaadeene uu kuba fatwoonayey ah ruuxii dee waagu u baryay isagoo janaabaysaniyaanu soomin ama soomkaasi waa dhaafay. Taas baana su-aashan iyo weydiinta rasuulka Ilaahay haweenkiisii laba weydiiyey iyo umuuraha keentay sidan xalayba soo ogaanay. Umu Salamaan u gallo, faqaalat, iyadna waxay tidhi mithla dalika, saa ay Caaisha tidhi wax laba mida ayay tidhi. Bal markaa masaladii oo ah aliqtisaal, ruuxii soomanaa waa shay u bannaan inagoon iqtisaalkii iyo maydhashadiina kala qaadin weeye. Taas baa baabka khulaasadiisu ay tahay. Baabu saa'imi idaa akala aw shariba naasiyan. Baabu saa'imi waa ruuxii soomanaa buu u baab yahayba, Idaa kala hadduu wax cuno aw shariba wax cabo naasiyan xaaliya isagoo iloobay oo isiloobay inuu soomanaa buu iloobay, wuu soomanaa, waxbuu cunay ama waxbuu cabay, maxaa xukumkiisu noqonayaa? Hal yajibu calayhi alqadaau aw laa? Qada miyuu waajib ku noqonaya mise kuma waajibayo? Masalo khilaafkeedu mashhuur yahay. Kolley jumhuur culamaana xadiidkan siduu inooguba iman doona ay kuba tegeen oo ah ruuxu kol hadduu isilowsan yahay ikhtiyaarkiisa waxani ma aha, soomkiisi taa kuma burayo, horta qado lagu leeyeyna ma jirto, intii maalinta ugu hadhsanaydna wuu dhammaysanayaa. Dee mar alle markaa isxusuustana wuxuu afkiisa ku hayay waa iska tufaya un, intaas baabay tahay. Laakiin bal xadiidka ayaan arki doonaa, aymo way jirtaa qowlkoodu uu kaba duwan yahay taas, laakiin bal horta xadiidkii waa ka noo soo socda. Laba ahar buu ka soo horreysiiyey. Wa qaala Cadaaun, Cadaa wuxuu yidhi: in istanhara, ruuxa hadduu istinhaarsado, waa sandaarsado, fa dakhala almaau, biyu ay galaan, fii xalqihi, hungurigiisa, laa ba'sa. Dee aanu nin ku xeel dheeraaday aan ahayn sida xadiidku inoo qaydaya, isagoo haddaanu qaydinna bal wax ba'si oo ku sugani ma jirto. In lam yamlik, haddii aanu karin milkiin hanan inuu wixii iska joojiyo aanu deblamataas, macnaha waxa maxay, ruuxii uu luqluqanayay amase uu sandaarsanayay, biyihiibaa dee sabqay oo waxa weeyaan markaasay joofkiisiiba gaadheen ama xalqigiisii. Hadduu karayo inuu iska joojiyo, iska tufo oonu bal maalan uu iska daayey, dee haa, isagiibaa loo tiirinayaa oo soomkiisii halkaa waxbuu ku noqonayaa. Laakiin kol haddii aanu ikhtiyaar u lahayn, wax ka qaalib noqday ay tahay iyada, bal maalan markaas soomkiisii uu taab noqonayaa, soomkiisi kuma burayo. Bal imaka tan sidaasuu yidhi. Waa Cadaa ibn Abi Rabaax imaka bal maalan taa qowlkiisii oo bal maalan kolleynayn Bukhaarina dee ahaartan uu soo horreysiinayaa waxay tilmaamayaan ikhtiyaaraadkiisa masalada, khaasatan masaa-isha iyadu khilaafiga ikhtiyaaraadkiisay tilmaamayaane. Laakiin xadiid baa jira asxaabu sunaniya ay wariyeen oo rasuulka Ilaahay yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Marka ruuxii weysaysanayey istinshaaqa ku xeel dheero oo neeftaada dib ugu jiid biyihii ilaa sanka xaggiisa sare gaadhaan oo haddana dib u soo celiso istinshaaq iyo istinhaarkii, ilaa an takuuna saa'iman. Oo markaa ruuxu hadduu sooman yahay dee si waaba intaasoo ay biyihii uu soo celin kariba waayo ay joofkiisi u dhaafaane, qadar uu ka aamin yahay inay biyihii sabqaan oo ay joofkiisa u sabqaan ayuu kulaba imanayaa. Marka hadduu qadarkii u laba yimi ay wax ka sabqeen, dhibaata ma jirto. Haddii laakiin uu isagu xeeldheeraan laba yimi, saa daraaddeed joofkiisa ay waxu gaadhaan, xadiidka daahirkiisu inoo keenayo waana saa dee waxa weeye markaa taas dee isagii waa lagu yeelanayaa qadihiiba ama soomkii halkaas waaba ama soomkiisi waaba kuba buraya. Bal maalan taas weeye haddii waayo qeydka waxaan ka qaadanaynaa xadiidkaasba weli aathaar buu inoo wadaa. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi: in dakhala, hadduu galo, xalqahu, hungurigiisa, adubaabu, duqsi, falaa shaya calayh. Tan baaba kaba sii daran taas xagga ikhtiyaar la'aanta, oo haddii uu isagu dee isagoo afkiisii waaday way dhacdaa in duqsi galo ouba khalaas saa joofkiisii ku gaadho, soomkiisii wax ma noqonayo, wax korkiisii inama jirto. Sababtuna waxa weeye ina ikhtiyaar ma laha. Baabku wuxuu u baabaysnaa alsaa'im idaa kala aw shariba naasiyan, ruuxii soomana hadduu wax cunaa ma wax cabo isagoo ilowsan. Labadan atharna dee ilow ma aha, waa wax kale. Xagga munaasabadu wuxuu leeyahay waa jaanib ay iskaga mid yihiin oo ah ruuxan bal maalan ama xalqigiisii biyo ay u dhaafeen aanu doonahayn ee maqluubkaaba maalan tan ama duqsi uu galay, ikhtiyaar ma laha, waxaan umuu qastin. Marka wuxuu xaggaa kaleba mid yahay kii ilowsanaa, kii isiloobay, ikhtiyaarkiisa aan isilowsanaa ayuu jaanibkaa kala mid yahayoo waayo iyagaba ikhtiyaar la'aan baa jirta, qasad la'aan baa jirta, bal halabaa jirta waxan ay ka qaalib noqdeen oon ikhtiyaarkoodaba ahaynoo. Markaa jaanibkaas bay labadani baabka aan hayno munaasib ugaba yihiin. Koleyna Ibnulmundir oo kale wuxuu soo naqliyaa culimmadu inay iskuba waafaqsan yihiin calaa ana man dakhala fii xalqihi dubaab wahuwa saa'imun laa shaya caleyh.
Bal qolooyna waxaa ama dee afraad ha lagaba soo naqliya wax ka duwane, ruuxa duqsi uu afkiisa galay isagoo sooman wax korkiisii maba jirto. Weli aathaartii baa inoo socoto. Wuxuu ihi: waqaala Alxasanu wa Mujaahidun, waa Xasanu Albasri iyo Mujaahid, waxay yidhaaheen: in jaamaca hadduu tago ninku haweenaydiisii naasiyan, waa soomanaa, soomkiibuu iloobay, haweenaydiibuu u tegey, falaa shaya caleyh, waxba korkiisa ma ahaanin. Waa dee iyagoo u qiyaas qaatay ninkii wax cunay ama wax cabay isagoo ilowsan ee xadiidka iyada inooguma soo socda xadiidka. Bal matalan aharkaa hore Xasan oo kale kiisa ayaa waxaa raacsanayd maya Xasan hadalkiisa isagoo dee halkan yidhiba huwa bimansilati man akala aw shariba naasiyan. Waa tan imika baabkana wuxuu keenay, wuxuu la mid yahay nin wax cunay ama wax cabay isagoo isilowsan, tii buu laba mid yahay oo markaa wax korkiisa ma ahee. Bal iyada masaladan jimaacayo wixii ku tacalluqsanaa axaadiideedii casharka ka dambeeyaa dhowr xadiid ama waa xadiid keliya duruqdiisibaa inoo iman doono. Dee xadiidi uu yahay xadiidi weyn oo aimada qaarkood ama ragga hore qaarkood ay laba mujaladiiyo gaadhsiiyeen waxyaalaha iyada kuba sugan oo ku faa'iideeya wax kudo ama ka siyaadsan ku faa'iideeya ay kaba soo saareen. Laakiin xaafidna kolley waxyaalaha badankooda usushoodii kitaabkiisa ama sharax way nooguma sugnaan doontaa. Meesha markay noqoto masaladan ah ruuxu haddii haweenaydiisa u tegay isagoo isilowsan, Ramadaanna ay tahay, aimada qaarkood cuntada iyo waxa la cabayo way ka soocaan. Waxay leeyihiin layskamana qiyaas qaadan kara, iyada nasna tan kumuu iman. Sababtu waxani waa wax badan oo haaliba in ruuxu isagoo isilowsan wax cuno ama wax cabo, laakiin aad bay u yar tahay ninku inuu soomkii intuu iloobo waxaan dee weliba uu jimaac dee sameeyo, taasi aad bay uba yar tahay. Oo ay barhkood yidhaaheen saa caddaa oo kale laa yunsa, iyada jaanibka lamaba iloobo, walow ilow halkana iman karo. Marka waxay kaba dhigaan barhkood kol hadduu ku dhaco ruuxu nisaanba ha uguba dhace qada inuu kaba imanayo. Waana qowlka bal matalan Awsaaci iyo Layth iyo Maalik iyo Axmed iyo qowlkooda, laba wajoo Shaaficiyadu ay leedahayna mid ahaan weeye. Marka waxay ku kala farqiyeenna akliga iyo jimaaca waxay ku kala farqinayaan, bal waa arrinta aan sheegnayoo dee ruuxan mujaamica inuu dee iloobo soomkiisii iloobo, taas isagoo weliba jimaac laba yimi xaalo naadira ay tahay, ta kale laakiin waxa haaliba ay tahay. Waanay jiraan san imaka qoladan salafkan labadan inoogaba soo naqliyey, waana Shaaficiyada labada weji ay leeyihiin mid ahaan oo ah ilow hadduu jiro dee waa ruuxii waxan muu kasban, wuxuu isagu dee ku talagalayna maaha in ilow waa dhici karaayo. Marka haddii arrintu ay ilow tahay inaan lagu lahayn dee soomkiisii qadona aan lagu lahayn, dee kafaarana kumaba imanayso. Bal taas baa iyada waxa weeye oo masaladu taa hore, walow jumhuurulculamaa akliga iyo shurbiga ay leeyihiin ilowga la iloobay ruuxa soomkiisii wax ma yeelayo, tan qayb badan oo kaba midaa leh labada xaalo way kala duwan yihiin. Midi waa qaalibna waa shay naadira, markaa layskama qiyaas qaadan karo, faariq baa uba dhexeeya. Saa daraaddeed ruuxii wax jimaacay soomkiisaas qadihiisii waa lagu leeyahay. Taas ayaa aimada qaarkood ama raggaan tilmaamayba ama barhkood xataa Shaaficiyada laba wajo ay leeyihiin mid ahaana waa suu yahay. Xadaثna Cabdaanu qaala akhbarana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaثna Hishaamu qaala xadaثna bnu Siriina can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: idaa nasiya hadduu iloobo shakhsigu waa soomana, faakala uu wax cuno, wa shariba uu wax cabo, falyutima ha taam yeelo sowmahu soomkiisii. Dee markaa uu xusuusto wixii afkiisa ku jiray, hadda waa xusuusayo, markaa nin wax ilowsan maaha, xukumkii xusuustuu yeelanayaa. Ee laakiin wixii uu ilow ku cunay ama uu kuba cabay waa risqi Ilaahay siiyey uun, soomkiisuna waxba kuma noqonaye. Faakala wa shariba falyutima sowmahu, soomkiisa ha taam yeelo, fa inamaa adcamahu llahu, waxa quudiyey Ilaahay oo wasaqaahu waraabiyey, oo macnaa waxani waa risqi Ilaahay u soo kaxeeyey, wax ikhtiyaaruu ku leeyay maba jirto. Saa daraaddeed soomku ama soom Ramadaan ha noqdo ama soom sunnaa ha noqdo, soom qada haba noqdee, ruux soomanaayo isiloobay oo wax cune ama wax cabay soomkiisii ma jabayo, wuu iska wadanayaa, qadadan laguma laha. Oo waxa weeyaan oo maaha iska wadashadan soomkaaga taamyeel.
Afxidhnow maaha un si halkii Caashuuraan kuba soo maray dadkii wax cuneen lahaa maalinta baqiyadeeda taam yeele, waa soomkiisiibaa u socda, niyadiisna may xumaan, waxa weeyaan wax kalena laguma laha. Waana arrintu Ilaahay subxaana wa tacaala dee ludfigiisa iyo fudaydinta uu inoo fudaydiyey iyo wixii mashaqo iyo xarajkii Ilaahay inuu nagaba kor yeelayoo bal xukunkaas weeye. Waana jamaahiir alculamaa. Way jiraan aimo, waxaan filaya qowlka Maalikiyada iyo halkan iyagu aan xadiidkana daahirkiisa kuba tegin, ka dhigaya iftaarkii waa yimi kol haddii wax la cunay ama wax la cabay, ruknigii soomkee ahaa imsaak meeshuu kaba baxay, oo nadiir ugaba dhiga se ruuxu ilow ugaba tegay salaadii maka ka soo qaad salaadii afarta ragcadoodeedii cishaay buu ragcadii ilow ugaba tegay. Taasi may keenayn ilowgaasi inuu salaadii la yidhaha waad ilowday. Haddaba markii dambe uu ogaaday in la yidhaha salaadaadii saasay kugu dhan tahay, ee waxay keenaysayba salaadii ku noqoy keenaysay ama wixii aad ka tagtay laba kaalay. Laakiin halkan faariq baa jiro, shareecadii baa kala farqisay. Soomkuna qaacidadiisa gaarkuu leeyahay, salaaduna qaacidadiisa gaarkay leedahay. Bal waxa weeye sanbaana naskii inooguba yimi, xadiidkan inooguba yimi iyo axaadiid kale. Markaa ruuxii wax cunay ama wax cabay isagoo is-ilowsan iyada soomkiisii uu taam yeelaya. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala xadiidu Axmed u tiiriyey ayuu dhigay sababtii xadiidkan buu haweeney markaas dee magaceedana uu magacaabay oo Axmed baa wariyey, ayaa rasuulka Ilaahay agtiisa iyadoo joogto malaa cunto laba keenay ayaa iyadna cuntay. Markii dambey xusuusatay inay soomanaydoo markaasay tiri waan soomanaayo. Dulyudayn baa ku yidhi alaana bacdamaa shabicti, markaad dheregtay dabadeed baad leedahay waan soomanaa, imika markaad dheregtay ayaad leedaho. Rasuulka Ilaahay baa ku yidhi atimi soomaki fa inamaa huwa risqun saaqahu llahu ilayki. Macnaa sababtii xadiidka talabaadna lama kala farqinoo lama odhanayo haddii ruuxii in yar cunayna soomkiisu waa u dhan yahy, laakiin ruux hadduu ka dhergo soomkiisu waxbuu noqonaya, lama kala farqinayo, waa risqi Ilaahay ku siiyeyo. Waxaanu sheegayaa waxyaalaha durfooyinka ama musadarafaadkii halkan lasoo naqliyo Cabdirasaaq wariyey ayaa insaan baa u yimi uhi shaksi baa u yimi Abaa Hurayra, deetuu ku yidhi asbaxtu saa'iman fanasiitu fadacimtu. Waxa weeye adigu Abu Hurayrana isagaa xadiidka warinayay, waan waa bariistay anigoo soomanoo markaasaan intan isiloobay ayaan wax cunay. Abu Hurayra wuxuu ugu jawaabay laa ba's. Haddana muxuu yihi ninkii waa ninkii uun waa Maalika, uma dakhaltu calaa insaanin fanasiitu wadacimtu wa sharibtu. Haddana ninkii mar kale oo insaan baan u galayoo waxbaan cunay, waxbaan cabay, waanan iloobay. Intuu yihi laa ba'sa, Allahu adcamaka wasaqaaka, ba'si kuma sugna, Ilaahay baa ku quudiya. Markaasuu buu haddana yidhi dakhaltu calaa aakhara fanasiitu fadacimtu. Mid saddexaad ayaan u galayoo waxbaan cunay, waan iloobo. Deetuu Abu Hureyra markaa muxuu ku yidhi anta insaanu lam tatacawadi siyaam, waxaa tahay ruuxa Soomaalida aqoon aan soom caado u lahayn. Ninka le bal haddaad mar ilowdood mar labaad ilowdo, hataa waa maalin keliya ood mar saddexaad baad ilowday, waa insaan aan soom baran baa tahay oo dee aan soom soomi jirin ayaa tahay. Anta insaanu lam tatacawad siyaam. Waa almusadarafaat alati yanquluuna fi hada alxadiid. Baabu siwaaki ratbi walyaabisi lisaa'imi. Kale waxaan filaya ruwaadda intooda badan halkan baa dhacday oo in dee siwaaki radbisan oo kale la isugu idaafeeyo, waanay jirto kolley malaa dee qolada reer Basra iyagu san ma baneeyaan oo waxa weeyaan waa shay keliya isagii loo idaafaynayo, naftiisii loo idaafaynayo, masjiduljaamic iyadoo la yidhaaho kale waxa weeyaan. Laakiin nuxaadda reer Kufa way baneeyaan. Kushmihani ama riwaayadiisu waxay ahayd si dee aada u macruufka ahaydoo baabu siwaaki ratbi oo alka horka horena laba lagu daro iyo walyaabisi lisaim, macnaa waa cadayashadii ama cadaygii qoyanaa. Qoyinka waxaa loo wadaa midee inta biyo la geliyey lagu qooyey ma aha isagoo engegna, waa geedkii baaba imika laga soo gooyey, waa geedka cadayga imika qoyan. Dee markaasna markuu qoyaanka leeyahay dacmi aanu kan engegay lahayn, kan engegay ma laha dacmi ayuu yeelanayaa. Haddaba cadaygii qoyanaa iyo cadaygii engegnaa ee ruux soomani uu kuba cadayanayay waa xukumkeeda maxa ay tahay oo xukumkii uu yahay. Bal kolleyna sheekh wuxuu leeyahay tarjamadan uusan usoo dhigtay aathaarta qaarna waynu soo maray, wuxuu ugaba jeedaa radin uu ku radiyayo qolooyinkii iyagu karhay. Waa taa aynu aragnay Ibnu Siriin bay la weydiiyey cadaygu markuu qoyan yahay ruuxii saa'imkaa uba karhay, Maalikiyadaaba qowlkoodu taa ay tahay, Shacbiyana saasoo kaleba weeye.
Bal markaasoo wuxuu u soo aroorinayaa imaka tan waa radin qowlka u radeeyo, wax farqiga u dhexeeyaa ma jirto. Caday waa caday uun, in markaas ruux hadduu ku cadayda isagoo soomanna dhibaata ma jirto weeye. Wax lamana kala farqinaya kii qoyanaayo kii engegnaa. Wayudkaru can Caamir bni Rabiicata qaala, Caamir bnu Rabiica waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Sheekhuna xadiidkan mucallaq ahaan buu usoo arooriyey oo mucallaq in sanadkii siiqatu tamriidna uu kuba soo arooriyey. Waxaanay dee daabidka guud yahay, walow aanu dee daabidku intaa kasii ama umuurta ay kasii yar xeel dheer tahay ama kasii arrintu aanay saasun idlaaqeeda ahayn, in waxaan uu Bukhaari tacliiqinayo sanadkeedii aanu sheegahayn, sanadka bilowgiisii xadfayo, hadduu siiqata jasmin ku soo arooriyo taasi waxay ka dhigan tahay ama agtiisa inuu saxiix kuba yahay kaas. Haddii laakiin siiqata tamriid uu ku soo arooriyo san oo kale, waa tamriid siiqadii, iyada taasi ma aha sugid la sugayo sixadiisa oo kale, ama nooc tadciif iyo talyiin baa jirta. Kolleyna in Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala nukadkiisa iyo taqliiqiisa iyo bal xataa muqadimada iyo masalada dee amhilo badanna waa u yeelaa, waanu soo dhigtaayo kolkol isagoo siiqata tamriid kuba soo arooriyey. Horena waynuu soo marro xadiidku saxiixiyuu kitaabka ku sugayna way jirtaa, khaasatan markuu macno ahaan ku soo arooriyo eenu bal matala ama ikhtisaar ahaan oo kale kolkol iyadoo waxaweyn siiqata tamriid dee oo maaha un guud ahaan wixii siiqata tamriida in la daciifinayo, bal taasi way dhacdaaye. Iminka halkan tanuu kuba soo arooriye xadiidka, maxaan laftigiisaan gaadhaynaa, ciddii warisayna shaarixa ayaaba kafaalo qaatay iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Sababtayn markaa uu siiqatu tamriid ugu soo arooriyana markaasaan sheegaynaa. Muxuu yihi saxaabigaasi? Qaala: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, oo yastaaku cadayanaya, walxaal huwa saa'imun, uu sooman yahay. Maa laa uxsii, waa in aanan koobahayn, walaa cuddu, aanan tirinahayn. Ujeeddadu in badan baan arkay rasuulka Ilaah oo isagoo sooman cadayanaya, oo dee maaha maalin iyo laba iyo saddex toona maaha, waa marar badan baan arkay oo cadad aanan iyo tiro aanan koobahayn oonan tirinahayn ayaabaan arkay rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo sooman, isagoo cadayanaya. Markaa bal siwaaga horena waa tii abwaabtii hore aan kuba soo marne, ruuxii caday soomadaa cadaygu bal in markan kaleba waa tii aynu kitaab dee siwaagii meelihiisii kusoo marray in laynoo jideeyo, bal layna farayo, laynaguba adkeeyey cadayga. Weliba markaa la weysaysanaya ama salaada la tukanayana uu siiba adag yahay. Soomkani wax alle wuxuu soo kordhinayaa ma jirto uu xukumkaa bedelayo, waa xukumkiisii hore uun, soomkiina waxba uma dhimayo. Ama masaladan ah gelinka dambe oo kale, kole aimada qaarkood way ku tegeen bacda zawaal hadday tahay in cadaygii layskaba daayo. Wax kalena maaha, daliil kalena maba jirtee. Arrinku waxa weeye khuluufkii aynu soo marray ee khuluufu fami saami adyabu cind Allahi min riix ilmiski ayay leeyihin, khuluufkaasuu bedelayaa, doorinaya, khuluufkuna waa kaa qiimaha badan iyo miisadaa lahaa, saas bay yidhaaheen. Laakiin dee khuluufku marka uu yahay wax ama ilig ama loon dee kuba dhigay ilkahoo kale, waaba sax, uu doorinayaa. Laakiin khuluufku marka uu yahay raayaxadan calooshan madhan kaba imanaysa iyo bukhaarkaa kaba soo kacaya, caday la cadayday iyo luqluqasho la luqluqday ma bedelayaanoo ma doorinayaanoo. Kolley sida raajixi waxa weeye, ama gelin hore ha noqoto ama gelin dambe, cadaygu waa fasaxan yahay, ruuxii saa'imkaana uu cadayanayaa, loomana diidayo. Ee kolley qowlka Shaaficiyada agtooda mashhuur ku ah ayaa ahaa maa bacda zawaal inuu karaaha noqonayo. Rasuulka Ilaahi haddaba isagoo sooman in badan bar xadiidkan markaa shaarixu wuxuu leeyahay Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiya ayaa xadiidka isagoo mawsuula wariyey. Caasim ibnu Cubaydillaahi nin la yidhaaho ayay dariiqiisa ku wariyeen. Caasim ibnu Cubaydillaahina waa Caasim ibnu Cubaydillaahi ibnu Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, waa aalu Cumar ibn Alkhadaab, waa nin reer Madiine ah. Laakiin muxuu sheekhu kaba hadlay? Wuxuu sheegay Ibnu Maciin iyo Duhli iyo Bukhaari iyo Ragli inay daciifiyeen. Waa sababta uu imika sheekhu uu siiqadan tamriidka uguba soo naqliyey. Jaanib kale xadiidka waa la xoogeeyey oo Ibnu Khuseymo kaloo saxiixiisa kuba soo saaray, isagoo yidhi Caasim xadiidkiisa markii hore maan soo saari jirin, maan warin jirin, ayaa wuxuu yidhi Caasim baa waxaan arkay isagoo Shucbe iyo Thawri labadooduba ay kaba wariyeen.
Labadii imaam ee waqtigoodii, Yaxya Alqadaan iyo Cabdiraxmaanna, Thawri bay ka wariyeenoo isaga kaba sii warinaya. Malik Muwada'iisu kagaba wariyo. Waa nin dee aimadaasi ay ictibaar siiyeen, waa ciddii xoogeysayna dariiq ay laba martae. Bal markaa waxa weeyaanuun Ibnu Khuseyma sida uu leeyahina qolooyinkii saxiix yeelay waa wixii ay ictimaadsadeen. Bukhaari oo kale xadiidka wuxuu u tacliiqiyey waa liinka ama nooca dacfi ee kuba sugan Caasim, tan buu siiqada tamriidka ugu soo arooriyey intaa. Wa qaala Abu Hurayrata can nabiyi sala allahu calay wasalam, kani waa siiqo jasmi, lowlaa an ashuqa, walow dee xadiidku lafdi kale isagoo le saxiixaba uu kuba sugan yahay, lafdigan yaanu inooguma sugnaaninbe, laakiin de waa kan siiqo jasmi kusoo arooriyo. Lowlaa an ashuqa, haddii aanan nacahayn, an ashuqa inaan dhibo, calaa ummatii, ummadayda, la amartum, waxaan amri lahaa, bisiwaaka, cadayasho, cinda kulli wuduu'in, weyse kastaba agteed, oo markastay weysaysanayaan cadayshaan amri lahaa. Markaa walow dee imika halkan soomaanu inooguma sugnayn, weysadii maxay noqon dee Ramadaan iyo keyrkeedba, mar la soomanayo mar aan la soomanaynba, marka wax faariqo u dhexeeyaana maba jirto. Waxa weeyaan lafdiga idlaaqiisa haddaan qaadanana, dee wuxuu keenayaa markii ruuxii soomanaa weysaysanayeyna amarkan wujuubkii ma jiro, rasuulka Ilaahay inaguma waajibin oo wuxuu ugu waajibin waayey mashaqadan uu inaga inoo nacayo, haddii dee bal waajibkii lagaba soo bixi waayo ay ku adkaato waqti kastaba inay ilaaliyaan. Laakiin amarkii istixbaabka ahaa iyo amarkii markaa sunnihii aad u adkaa waa jiraayo, waqti kastaba oon weysaysanayno sunnay taasi inoo tahayba. La amartum bisiwaka cinda kulli wudu. Markaa imaka eeg, sheekhu raximah llahu tacaala halkan cibaaro uu inoo soo wada ayaaba jirtee, markan la leeyahay ha la cadaydo ama ruuxii ha cadaydo, dee ruuxii saa'imka iyo kii kaleba way kuba jiraan, lama kala qaadin oo saa'imkii lagama soo reebin. Saa daraaddeed saa'imkiina halkan waa inoo soo gelaya, cibaaradiisa inoo dambaysa. Wayurwaa naxwuhu, xadiidkan mid laba midana waxa lagaba wariyey can Jaabirin, Jaabir bni Cabdilaahiya, wa Zayd bni Khaalidin, Zayd bni Khaalid Aljuhani, can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Kale labadoodana sheekhu raximah llahu tacaala waa ishaaraya halkan, bal kitaabkiisa Taqliiqu Tacliiqna asaanidiisa weliba tooskaa isagaa sheekhadiisa ka bilaabaya ayuu axaadiidan oo dhan kuma soo arooriya. Waa Taqliiqu Tacliiq, asaanidiisa isaga laga bilaabo sheekhadiisa ilaa uu kaba gaadhayo ciddii kolba mawsuul kaba dhigtay uu halkaa gaadhsiinayo. Marka wuxuu yidhi oo xadiidkan mid laba mida, marka wuxuu yidhi waa Bukhaari tafaquhiisii, waa Bukhaari arrinta fiqigiisii, walam yakhusa, ma khaas yeelinoo, asaa'ima, ruuxii soomanaa, min hayrih. Halkan dee ruux kastoo weysaysanaya waa la amray, amarkaasi waa jira, ayaanu wujuubba noqoninbe. Markaa kii soomanaa lagama soo reebin. Idlaaqa halkan baa maxaa soo gelaya? Ruuxii soomanaana uu soo gelaya. Markaa ruuxii soomanaa dee wuu cadaynaya waqti kastaba, markaa uu weysaysanaya, markaa uu salaad tukanaya, mararka kaleba uu cadaynaya. Wa qaalat Caaishatu can inabiyi sala allahu calayh wasalam, isaguna waa xadiidka siiqatu jasmin uu ku soo arooriyey. Axmed iyo Nasaa-i iyo Ibnu Khusaymiya baa saxiix yeelay, bal Imaam Nawawi Riyaadka meel kaba mida ayuu kaba cabira. Bukhaari baa wuxuu ku wariyey tacliiqan bisiiqati jasmin, taas waa tacliiq ahaan buu siiqatu jasmi kuba wariyay. Waa xadiidkan waa kan gooye. Markaa waxa ay ka dhigan tahayna siiqata jasmiga markaan leenahay waa saxiix oo kale. Caaisha iminka ayaa la soo gaadhay, Caaisha waa ka sugan yahay, dee Caaishana rasuulka Ilaah baa kaba dambeeya. Haddii sanadka dhexdiisii ay tahay, kolba inta xadfan bay ay noqonaysaa ruuxan la magacaabe lagu joogsaday waa ka sugnaaday, ama inta hadhsan dee waa eegid buu u baahan yahay, sida meel zakaan kuma soo maroo kale oo waxyaalihii qiimada markaa ama shayga qiimo dee bedelkii ma la bixin karayo. Halkii xadiid adigu Mucaad aynu soo maray. Asiwaaku, cadaygu, madharatu lilfami, afka ayuu dahaaro u yahay, mardaatu lirabbi, rabbina waa raalli gelinayaa. Oo halkana hadalkiisii baa imanaya, walam yakhusa saa'ima min gayrihi unbaa iman tafaquhiisii, macnaa fadiiladaasuu leeyahy. Markaa ruuxii dee waxa weeyaan soomanaada lagama soo reebinoo iska ilaali adu soom intaad soomantay iska daa ama gelinka dambe iska daa lama odhan. Markaa kii soomanaana waa inoo soo gelayaa, fadligaasna waa dadkaa helaya ayuunbuu kaba mid yahay. Marka ruuxii soomanaa waa cadayanaya. Khulaasadii kalaamkao dham intaa. Wa qaala Cadaahu waqataadatu yabtalicu riiqahu. Cadaa iyo Qataada waxay yidhaaheen yabtalicu riiqahu. Kolley intooda badan waa halkan say yidhaheen, barhkoodna yablacu bay yidhaaheen. Waa athar inoo soo socdo, hadhow uu inoo keeni doono insha allahu tacaala, bal baabka kan ka dambeeya inooguba iman doona. Xagga tarjamada un waxay u munaasib tahay candhuuftiisu liqadayaadan Bal waxyaalaha laga baqanayo, cadaygu hadduu qoyan yahay laga baqanayo intuu yar googo ama ay wax ka daato ama kaba dee furfurmaan ka yimaadaan afka ay kuba hadhaan, inuu shaygaasi hadhow joofiyaba gaadho, taasaa waxa ugu badan ay laga baqanaya ciddan dee diiday. Marka arrinkuna dee wuxuu laba mid yahayba madmadadii iyo luqluqashadii buu laba mid yahay, taas oo riiqan kama badna waxa ay meesha hadhaya hadduu wixii hore iskaba tufo, markaa dhibaata ma jirta. Calaa kulli xaalin cibaaradu way noo soo socotaan. Xadaثna cabdaanu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Macmaru qaala xadathanii Zuhriyu can Caطaa bni Yaziida can Xumraana ra'aytu Cuthmaana radia allahu canhu tawada'a. Waa xadiid aynu marar soo maray abwaabtii weysada. Fa afraqa calaa yadayhi, gacmihiisiibuu ku shubay alaaan, saddex goor biyaha intaanu weelkii gelin. Uma tamadmada, uu luqluqday, wastansara, uu sandaarsaday. Uma qasala wajhahu, wejigiisiibuu maydhay alaaan, saddex. Uma qasala yadahu lyumna, gacantiisii midigmuu maydhay ila mirfaqi alaaan, mirfaqi alaaan. Uma qasala yadahu lmusra ila almirfaqi alaaan. Uma masaxa bira'sihi. Uma qasala rijlahu lyumna alaaan, uma alyusra alaaan. Uma qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam tawada'a, isagoo weysaystay baan arkay, naxwu wuduu'ii, weysadaydan oo haadaa kalan waa weysadaydan oo kale weysaystay ayaan arkay. Markaasaa uma qaala, wuxuu uhi: man tawada'a, ruuxa weysaysta, wuduu'ii haada, weysadaydaasoo kale weysaysta, uma yusallii ragcatayni, laba ragcadood tukada, intuu taa weysaysto laba ragcadood tukada, oo laa yuxadisu nafsahu fiihimaa bishay, labadaa ragcadood dhexdooda naftiisa aanu waxba ugu sheekaynahayn, macnaa salaadiisanu xaggeeda u jeedayo, ilaa oo uu ruux ay dhacdo taas lagaba helo, ufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii horeeyey ayaa looba dhaafaa. Bal imankayn xadiidkan siwaag baan kuba jirnay, kana waa weyse unbuu kuba tacalluqsan yahayba. Lafdigan horta tamadmada wasanshaqa inooguba sugan oo munaasabadu waxa ay tahay un dee ruux isagoo sooma waa kaa luqluqanaya, sandaarsanaya. Rasuulka Ilaahayna man tawada'a wuduui haada buu yidhi, oo ma kala farqin ruux saa'ima iyo ruux muftira. Marka waxaan isaga bal maalan biyaha aathaartan kaba hadhaysaa ama siwaagoo kale waxyaalaha dee athari carabkiisa iyo waxyaalahaasiyo kuwa baaqinoone kama badna kamana weyna waxaa biyahan uu ku luqluqanayo sandaarsanayo dee markaa kaba ka gaadhaya ama kagaba hadhaya. Marka ujeeddadu waxa weeyaanuun xadiidkan wuxuu baabka ugu soo arooriyey waxaa ku sugnayd inuu luqluqday, uu sandaarsaday. Ruuxii soomanaayo ruuxii kalena halkan way uba siman yihiin. Dee kaldii bal maalan madmadadiiba ruuxii soomanaa laba imanayo, caday uu cadaydo oo la yidhaaho waa qoyan yahayoo waxbaa kuba hadhiyo waxyaalo, taas dee meel ama ma habboonaanaysa weeyaanoo tan arrintiisu ama biyaha lagu luqluqanayo wixii kaga hadhaya carabka kama weyna wixii siwaaga kaba hadhayay. Intaa weeye intuu u soo qaatay. Bal weli in abwaabtii intana horta inaga hadhsano ee wixii jimaaca kaba horreeya baabkana waan raacinayna. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: idaa tawada'a falyastanshiq bimankhirihi lmaa. Marka uu ruuxu weysaysto ha sandaarsado, oo mankhirku waa dee intan bacaraarkiisa, sankiisa iyo dulkiisa biyii saa neeftiisii dib ha uguba jiido. Marka Bukhaari weli hadalkiibuu wadaa: walam yumayiz bayna asaa'imi wagayri. Rasuulka Ilaahay ma kala soocin ruuxii soomanaa iyo ruuxii kaleba, waa tafahuqiisii. Laakiin markay noqoto asal alistinshaaq waa sax, oo ruuxii soomanaa iyo ruuxii kale ma kala soocna. Laakiin haddii arrintu ay noqoto asal istinshaaq waxa ka badan, maxaa xadiidkii kuba yimi Laqid ibnu Subra aabbihii uu kaba warinayey: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Istinshaaqa ku xeel dheero inaad soomantay mooyaanoo jaanib waa la kala farqinaya, waa almubaalaqa. Marka ruuxii aan isaga soomanayn bal waa la farayaa mubaalaqadii istinshaaqa, laakiin ruuxii soomanaa iyada taa waxaa la leeyahay ha ku xeel dheeraan. Luqluqashadna waa saasoo kaleoo inuu hagaag afkii biyii intuu kaba buuxiyo ku wareejiyo uu iska soo tufo, ruuxii aan soomanayn waa la farayaa ama waabay tahay. Laakiin ruuxii soomanaa inuu ku xeel dheeraado hadhow dhici karto inay waxyaale kaba siibtaan, iyada taa waxa leeyahay waa qadar uu aamin kaba yahay uun inay wax dhaafaan, ha laba yimaado oo asalkii madmadada ama asalka istinshaaqa Farqi ma jiro saa'im iyo muftir, laakiin hadday noqoto mubaalaqo farqi waa jira. Ee dee bal Bukhaari hadalka uu Xasan kaba soo naqlinayo waa hadal dee tamyiiskaasi ama tafriqadaasi ay kuba sugantaho. Wuxuu yidhi waqaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi: laa ba'sa, ba'si kuma sugna, bisacuudi lisaa'im. Halkan sheekhu ciddii warisay waa sheegaya, naxwi buu kaba cabiray, laakiin taqliiqu tacliiq wuxuu lahaa. Waxaan arkay waa luqluqashadee, sacuudka maan arag buu leeyahay hadalka Xasane. Laa ba'sa bisacuud, sacuud waa waxaan sanka dadka laskagaba shubo, sacuudku taasba weeye. Ba'si sacuudkii ba'si kuma sugna lisaa'imi, oo macnaa ama dawa ahaan ama wax ama wuxuu haddii dee sankii laguba shubo dhibaata ma jirto, ruuxuna uu sooman yahay. Waa maxay? In lam yasil ilaa xalqi, haddaanu hungurigiisa gaadhin. Oo macnaa bal waxaan leenahay dee dawadan lagu dhibcinayo waxyaalahaasi yaroo kooban oo intan dulka aan dhaafahayn dhibaata ma jirto. Laakiin arrintu hadday tahay wax lagu shubayo hadhow gaadhayo joofkii, dee waana isku furayo, joof uba dhaadhacaya, wabaaliq fi listinshaaq, taas baa imanaysa, iftaarku uu keenaya. Ee waxa ay tahay wixii koobnaa een meel dheer gaadhahayn, xalqi aan gaadhahayn, intan uun bal waxa weeyaan qoynteediiyo bal matalan iyo taas iyo loogama jeedo, basi kuma sugnaa. Laakiin wixii intaa ka badan ee hadhow xalqi gaadhaya, xadiidkan kale ee wabaaliq fi listinshaaq ayaa inoo faa'iideynayo. Waaba kan uu yidhi in lam yasil ilaa xalqi wayaktaxilu, waanu indha kuulanaya. Wixii xalqiga gaadhaya ha iftaar bay keenayaan, waayo waa manfad maftuuxa. Wa qaala Cadaaun: inta madmada hadduu luqluqdo, uma afraqa maa fii fiihi, wixii afkiisa kuba sugnaa iska soo tufo ee min almaai biya, laa yadiru, kaasi ma dhibayo. Yaduruuna hadday idiinta alla waa isla macnown, wax dhibo kuma keenayo. In lam yazarid riiqahu, haddii aanu waxa weeyaan candhuuftiisii, waa markaa hore dee ay biyu ay jiraan ama baqaayo biyu ay jiraan, aanu liqin. Iyo wamaada markaas taas horde, wamaada baqiya fii fiihi, bal markaa kol hadduu iska soo tufay oo waxa weeyaan iska soo tufay waxba ma dhibaysee, maxaa loo odhanayaa way dhibaysaa? Maxaaba ku hadhay kol hadduu iska soo tufo afkiisii? Maxaa ku hadhaya? Macnaa dee waxaa ku hadhaya waa riqiisii, waxaan kaba badnayn, aathaar yaroo ka halkaa kaba hadhayna dhibaata ma jirto. Marka waa istifaamo, wamaada baqiya fii fiihi, waxa ku hadhay afkiisii muxuu yahay ee loo yidhaaho biyahaas dee waxa weeyaan dhib bay keenayaan oo hadduu liqa ayay dhib kuba keenayaan. Kolleyna waa sida imaka matniga iguba sugan. Imaamka shaarixi wuxuu leeyahay asalkii Bukhaari waxaa kuba sugnaa wamaa baqiya fii fiihi, taasaa kuba sugnayde. Laakiin sidani qolooyinkii aharkan soo saaray Cabdirasaaq iyo ayaysaneedoo waxay kaba dhigayaan si lafdiga asalkii Bukhaari kuba sugan inuu yahay wamaa baqiya fii fiihi, oo maadii markaa mawsuulo ay noqoto, in lam yazarid haddaanu liqin riiqahu iyo wamaa kii baqiya fii fiihi bay markaa noqon afkiisii kuba hadhay. Laakiin lafdigan inoo yaalla waa lafdigii dee aimadii waslisay ama mawsuul kaba dhigtay ay soo saareen Cabdirasaaq iyo. Walaa yamdaqu lcilka, halkana muxuu yidhi? Waa cadaaye, xanjadii weeye iyo wixii lamidkaa, lubaankii adu xanjadii waxa ma calaalinayo. Fain istarada riiqa alcilki, waa waxaa la calaashado candhuftiisa hadduu liqo, laa aquulu, ma odhanayo inahu yuftiru, waa ku afurayaayo soomkii baa kaga jabaya, walaakin yunhaa canhu, waa loo diidaya. Waa hadal uu leeyahay Cadaa ibn Abi Rabaax leeyahay oo uu leeyahay cilkigii ma calaashanayo ruuxii, laakiin haddii uu liqaba uu calaashadaba ka soo qaad oo canuftaa liqada imika soomkii uu jabay, taa kuma dhacayuu leeyo, uu afurayaa ma odhanayo, laakiin waa loo diidaya. Xagga masalada madqul cilki, kolley akthar alculamaa waxay leeyihiin haddii waa la kala qaadiyo, lubaankii ka soo qaad ama xanjadiiyo waxyaalahaas, haddii wax googo-aya uu waxan yahay oo hadhow googo-ayo, dee wixii googo-ayana joofkii uu gaadhayaaye oo ay wuxuu googo-ayo oo wixii dee maalan iyadoo googo-aasi jiro uu liqo, jumhuur waxay qabaan inuu soomkii jabayo, uu ku afurayo. Laakiin haddii aanu ina wax ka googo-ayaa jirin, waxaabay leeyihiinba wuxuu faa'iido kaleba maba laha, oo bal dee markaasoo kalena ama carabkii wuu engejiyaa, haraad baabu keenayaa. Jaanibka marka la eego inuu haraad ku keenayo carabkii engejinayaaba ay karaaha noqonaysaa, laakiin sidiisa kale soom ahaan uu burinaya lama odhanayo. Waa haddaanay wax ka googo'aya oo ay jirin oo hadhow jeef gaadha ee wuxuu sidiisii un baaqi ku noqonayo, carabkiibaabuu engejinayaa bay leeyihiin, waaba mucadish oo markaa jaanibkaas Ayaabu karaaha kaba noqonaya. Si haddii uu wax ka gogo-ayaan saalubaankiiyo waxyaalahaasoo ay waxa dhow iyada kaas jumhuurtooda waxay qabaan inuu muftirya uu jebinayo soomkii. Marka wuxuu ihi fain istara dariiqa laa aqulu inahu yuftiru walaakin yunhaa canhu. Fain istanhara, eeg, hadduu istinshaaq laba yimaado, fadakhala almaau xalqahu, biyo ay galaan hungurigiisa, laa ba's. Waa kan lam yamlik, in lam yamlikna way noo horeyso, waayo muu milkiin waxaan oo iskamuu celin karahaynoo waa wax ka qaalib noqday. Laakiin masaladana kolley khulaasadeedu waxay noqon, hadduu istinshaaqiisu in caadiya uu yahay oonu ku xeel dheeraan, markaa ay wax dhaafaan iyada haa sax, soomkiisu ma burayo. Haddii laakiin isagii inay istinshaaqa mubaalaqadiisii waa loo diiday, uu ku xeel dheeraado, isaa wax ku dhaafaan, ha isagiibaa dakhli ku leh, isagiibaa sabab ku leh, taaba weeye. Ama wixii aan sabab u lahayn sanu halkan kaba cabiray lam yamlik, dee isagii waxa weeye waa wax ka qaalib noqdayoo looma diiday oo markaa soomkiisii ma jebinaysa uu leeyay. Wallah subxana wa tacala aclam.